Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada Sum IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirka toddobaad. Cashirkan waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Alle idmo, strings, Python strings ayaan ka bilaabi doonaa. String waxaa la dhahaa Python marka la joogo wax walba oo ku dhex jira single quote ama double quote ayaa waxaa la dhahaa strings. Sidoo kale triple quotesna way jirtaa, laakiin muxuu ahaa comment ahaana loo qaataa taas. Laakiin waxyaabaha hadda sida guud double quote marka laga hadlayo iyo single quote, Python waxay u yihiin strings ayay u yihiin. Strings in Python are surrounded by either single quotation marks or double quotation marks. Single iyo double waxa ay rabto ha noqoto quotation marka, laakiin Python strings ayay u yihiin dhammaantoodba. Hello oo single quotes ku jirta, saa ujeedid, single quote ayay ku jirtaa, is the same, waa isla waxay la mid tahay hello oo double quotes ku jirta. String marka waa text ku dhex jira marka double quote ama single quote. Waxaan ognahay C programmingka ama C plus pluska markaan joognay, string waxaa la dhahay wixii double quote ku jira, laakiin single quoteska characters ama xuruuf ayaa loo qaadanaya. Laakiin Pythonka ma lahan asaga, muxuu ah, character data type ma lahan. Wax walbo oo quote ku jira, single iyo double, waxay u wada yihiin strings ayay u wada yihiin Python. Assign string to a variable. Marka string loo assign gareynayo ama lagu store gareynayo variable, tusaale ahaan a waa variableka, waxaan equal leenahay oo ku store gareynaynaa hello. Marka hello waa stringigii, waa text, waxay ku jirtaa double quotes, single quotes darto gelin kartaa. Waxaa marka ku store gareynaysaa a. Ada haddii aad daabacdid, hello ayaa kusoo baxaysa. Marka strings marka waa array. Strings waa array. Maxaa laga wadaa array? Waxaan ognahay waxay leedahay waxyaaba isku xixiga, elements isku xixiga ayay arrayda ka hadashaa. Stringing marka waa asagana xuruuf isku xigxigta. Wuxuu ka kooban yahay array of characters uu ka kooban yahay. Python does not have character data type. Python ma lahan marka character data type. So single character haddii aad samaysid, hal xaraf haddii aad soo qaadatid, simple string ayay u tahay asaga. Hal xaraf haddii aad soo qaadatid, muxuu ahaa, Pythonka oo aad single quote ama double quote aad dhex gelisid, Python waxay u tahay string ayay u tahay. Waa so lengthigeedu one waa halka xaraf marka laga hadlayo. So square brackets ayaa la isticmaalaa marka aad rabtid inaad elementiga stringiga ah access garaysid. Stringaas xuruuf ka mid ah ama elements ka mid ah markaad rabtid inaad accessing ama ku sameysid, waxaad isticmaaleysaa square brackets ayaa isticmaaleysaa. Tusaale, hello world waxay ku store garaysan tahay a oo variable ah ayaa lagu store gareeyey. Haddii aad daabacdid, kasoo qaadoo kale a haddii aad soo qaadatid oo variableka stringi ku store garaysan yahay, kabacdina aad isticmaashid square brackets aad isticmaashid oo aad one ku dhex qortid, waxaa la daabici doonaa e-da. Sababta waxay tahay array waa stringiga, wuxuu ka kooban yahay character isku xigxiga, index ayuu leeyahay. Marka index dabcan waan taqaanaa, horaa usoo baratay programming C programming, hataa C++ hataa kusoo aragtay. Index marka wuxuu ka bilaabanaa zero ayuu ka bilaabanaa. So h-ta waa zero, e-dana waa one. Marka a of one marka waxaa la daabacay e-da ayaa sidaas loo daabacay, outputka e soo bixaysa. Haddii aad daabacid meeshaan two haddii aad ku qortid, l ayaa la daabici doonaa. Haddii aad ku qortid two kale, muxuu ahaa, three haddii aad ku qortid, l kale la daabici doonaa. Four haddii aad ku qortidna, o waa la daabici doonaa. Mar walba wixii xarafka inta aad ku qortid, numberka indexing inta aad ku qortid, xarafka ayaa la daabici doonaa marka laga soo tiriyo zero, marka laga soo tiriyo. So string marka index uu leeyahay, la soco. String marka waxaa jirta sizeka uu ka kooban yahay ama inta xuruuf ama inta elements ee stringaas ku dhex jirta. Markaa rabtid inaad ogaatid sizekaas stringa uu ka kooban yahay, waxaa isticmaaleysaa len function. Len function ayaa isticmaaleysaa. To get the length of a string, use length function, isticmaal. The length function returns the length of a string, integer value ama qiimo integer ay soo celinaysaa, number ayay kusoo celinaysaa, qiimo tiro ah ayay kusoo celinaysaa. Oo waxa uu qiimahaas ka hadlaa marka sizeka inta wax uu ka kooban yahay stringkaas ayuu ka hadlaa. Tusaale, hello world oo sidaan ah marka lagu store gareeyo variable a oo la daabaco oo la dhaho lengthiga ama function lasoo qaato len function, kabacdi loo pass gareeyo variableki stringii ku store gareysnaa, maxaa ay soo daabacaysaa? 13 ayuu ka kooban yahay leedahay. Sizeka ama inta uu ka kooban yahay elements waa 13.
13 sidee ku imaatay? Marka markaad tirisid marka muxuu ahaa xuruufta, inta xuruuf ama inta waxyaabo uu ka kooban yahay elements, xuruuf kaliya maahan, symbols ku jiri karo, spaces ku jiri karo, waxyaabo badan ku jiri karo. Elements ku ka kooban yahay stringiga markaad tirisid, 13 kuu soo baxaysa. Tusaale, hello markaad tirisid oo muxuu ahaa waa shan, hadda shan xuruuf oo kale meeshan taalla, one, two, three, four, five markaad tirisid. Worldna waa shan markaad tirisid. So shan iyo shan waa 10, commadaas ku dar 11, spacekaas dhexda ku jira ku dar 12, calaamadan calaamatul cajiibka ku dar, waxay noqonaysaa 13. Saa marka sizeka stringii 13 waa. Marka string sizeka marka waxaa lagu ogaadaa mar walbaba len function ayaa isticmaaleysaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan hadda program ahaan idii tuso, haddaan qaato variable str aan u qaato, haddaan ku store gareyno oo dhahno kasoo qaado kale "Welcome to Python", kusoo dhawaa Python ayaan ku qornay, string ah ayaan qornay. Haddii aan daawacno, kasoo qaado kale print haddii aan dhahno str, haddii aan daawacno, waxaa inoo soo baxaysa "Welcome to Python". Saa ujeedid, qaybta hoose waxaa inoo soo baxday "Welcome to Python" ayaa inoo soo baxday str ka markaa daawacnay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano inta ay ka kooban tahay ama sizeka intuu ka kooban yahay, inta macnaha elements stringaas ka kooban yahay. Maxaa isticmaaleysaa? Print dhexdeeda waxaa ku dhex isticmaaleysaa len function, len. Kabacdi waxaa u pass gareynaysaa magaca oo variableka stringiga kugu store gareysan, ama intaana u pass gareyn kartaa haddii aad rabtid, intaa qaadatid inta dhex dhigaysaa iyadoo quotes la socdo. Haddaan dhahno marka hadda run, haddaan dhahno, maxaa soo baxay? Fiiri, 17 oo u taagan intaan. Macnaha haddii aad tirisid, 17 kaaga soo bixi doonto, spaceska kulli way ku jiraan. Marka magacan stringiga ayaa u pass gareynaysaa len functionka. Tusaale, haddii aan rabtidna waxaad samayn kartaa oo kale, kanaan koobiyeneynaa, inta dhex dhigaynaa. Fiiri maxaa soo baxaya marka. Xisaabta toosay usoo celinaysaa, 17 ayay soo celinaysaa. Marka stringiga caadi dhex dhigno oo quoteska wato, waxay soo celinaysaa 17. Haddii aad marka stringii ku store gareysid str, haddaad ku store gareysid ama variable aad ku store gareysid, str kiina aad daabacno ama variableka aad daabacatid, 17 aa kuusoo bixi doonto. Mar walbaba marka length function mar walba waxay soo celisaa integer value, qiimay soo celisaa. Keligeedna wax ma soo muxuu ahaa, wax ma daabaceyso. Tusaale, print haddaa ka bixiyo length function, haddii aan sidan u qoro, programka ma daabaceyso. Programka hadda wax ma soo bixi doono. Hoostan haddaa fiirisid, wax ma soo bixi doono. Sababtoo maxay tahay? Length function waxay soo celinaysaa number ama integer ay soo celinaysaa. Integertaas marka print lagu dhex daabaco ma lahan. Haddii aad rabtid, waxaad samayn kartaa marka variable ku store gareyn kartaa. Tusaale, x aan ku store gareyneynaa, waxa ay soo celiso number ay soo celinaysaa oo ah sizeka stringigaas. X aan ku store gareynay, xt ayaan daabaceynaa. Marka waxaan leenahay print x inoo daabac. Maxaa soo bixi doona? Fiir, iyadana 17 ayaa noo soo baxday. Hoosta haddii aa fiirisid, 17 aa kasoo baxaysa, sababtoo ah mar walbaba lengthi waxay kusoo celinaysaa numberka. Numberkaas marka meelay ku store garayso, ama print ku dhex qor ama meel ku store garay. Marka integer value oo sizeka stringigaas ayay soo celinaysaa. Marka waa inaan qaabkaas u ogaatid, ama print length function print ku dhex qor ama variable ku store garayso. Marka adiga ku jirtaa marka aad rabtid marka sizeka ama inta uu ka kooban yahay stringkaas inaad daawacatid, length function ayaa daabacaysaa. Waxaa jirta marka slicing waxa la dhaho. Slicing waxaa la dhahaa markaa rabtid marka qeyb ka mid ah stringiga inaad soo daabacatid oo kale, stringiga dhan ama intuu ka kooban yahay dhan inaad daabacatid ma rabtid, qeyb ka mid ah inaad daabacatid aa rabtaa. Waxaa isticmaalaysaa slicing function, slicing syntax ayaa isticmaalaysaa. You can return, waxaa soo celin kartaa marka a range of characters, xuruuf marka aad rabtid inaad sameysid oo isla socota ama group oo xuruuf oo isla socon ama xuruuf ka mid ah stringiga markaa rabtid inaad soo celisid, waxaa isticmaalaysaa slice syntax ayaa isticmaalaysaa. Specify, waxaa sheegaysaa start index, sababtoo ah array waa stringiga, stringiga waa array. Indexiga uu ka bilaabanayo, indexiga uu ku dhammaanayo ayaa sheegaysaa, adigoo ku kala saarayo colon, ku kala saarayo comma maaha, la soco, colon waaye, waa laba dhibcood, adigoo ku kala saarayo si aad usoo celisid qeyb stringiga ka mid ah. Tusaale, maxaa warkan laga wadaa? Intaan print aan qorna bis, kabacdi waxaa leenahay str. Str markaan daabacno, waxaa inoo soo bixi doono "Welcome to Python". Saa ujeedid meeshaan, "Welcome to Python" stringigii dhammaantiis waa. Anaga ma rabna hadda, waxaan rabnaa inaan stringigii qeyb ka mid inaan daabacno. Tusaale, welcome oo kale inaan daabacnaa rabnaa. Maxaa sameynaysaa? Variableka uu ku store garaysan yahay waa string str waaye. Str tas waxaa leedahay, waxaa isticmaalaysaa square brackets markaa rabtid inaad access garaysid qeyb stringigii ka mid ah.
Waxaa isticmaalaysaa marka slicingka. Intaa ku dhex qoraysaa, waxaa sheegaysaa meesha laga bilaabayo. Index uu leeyahay marka laga wado, indexiga zero ka bilowdaa. So w the zero ayay ka bilaabanaysaa. Zero ayaa leedahay, ka bilaab. Waxaa isticmaalaysaa colon, laba dhibcood aa isticmaalaysaa. Comma ma ka dhex shaqeyso, waxaa isticmaalaysaa colon ayaa isticmaalaysaa oo laba dhibcood ah. Meesha markaas aad ku simaysid aa sheegaysaa. Tusaale, welcome oo kale inaad daawacnaa rabnaa. Haddii aan tirino, welcome zero way ka bilaabanaysaa: zero, one, two, three, four, five, six. Ida waxay ku simeysaa marka six ayay ku simeysaa. So haddii aan dhahno marka zero ka bilaabo, indexiga zero ka bilaabo ilaa iyo six ku gey haddii aan dhahno programka, marka maxaa dhacaya? Fiiri. Zerodaas ama meeshuu ka bilaabayo waxaa la dhahaa lower bound ayaa la dhahaa, meesha uu ka bilaabanayo indexiga. Meesha uu ku simaayana upper boundiga ayaa la dhahaa. Mar walba marka indexiga ugu dambeeya programka aad sheegtid, indexigaas ugu dambeeya oo kusin aad dhahdid, meeshaas kusin, ma daabacayo asaga. Tusaale, zero ayaa ka bilowday oo w ah ilaa iyo waxaa tiri e oo six ah ku gey, laakiin sixkaas waa lagu simi doonaa, laakiin ida ma la daabici doono, xisaabta ma ku jiri doonto programka. Haddii aan run dhahdid, fiiri, welcome oo e la-aanaa soo baxaysa meeshan, sababtoo ah indexiga ugu dambeeya mar walbaba waa lagu simaa, laakiin asaga ma la daabaco. Marka haddaa rabtid complete inaad daabactid, indexigaas ugu dambeeya aad ku sintid, hal ayaa kusii daraysaa oo dhankan kale spacekaas indexigiisa oo waxaan leenahay kasoo qaadoo kale toddoba ayaan leenahay, si aan u helno welcome oo dhammaystiran. Welcome oo dhammaystiran si aan u helno, maxaan sameynaysaa? Indexiga mar walba aad ka bilaabaysid waa caadi, laakiin kan aad ku simaysid xisaabta ma ku jirto. Asaga waa lagu simi doonaa, laakiin isaga ma lagu daabici doono. Marka waa inaa marka hal xaba kusii dartaa si aa usii heshid marka complete oo muxuu ah wixii aa rabtid. Tusaale, haddii aan dhahno kale well oo kale, haddii aan rabo inaan daabaco, maxaa sameynaa? Zero ayaan ka bilaabaa, one waa e, lta waa two. So haddaan dhaho kale zero to two, haddii aan dhaho, lta ma la daabici doono, we ayaa la daabici doonaa bis, sababtoo ah mar walba malagu muxuu ahaa indexiga ugu dambeeyo aa sheegtid, indexiga lagu muxuu ahaa lagu simaayo slicingka, asaga xisaabta ma ku jiro. Marka si aa well u heshid, maxaa sameynaysaa? Three ayaa ku daraysaa. Marka index three ayaa leedahay, sababtoo ah threeda waxay noqonaysaa c. Saas daraaddeeda cda xisaabta ma lagu dari doono. Sidaas waxaa ku heli doontaa well ayaa ku heli doontaa, welcome ayaa ku heli doontaa, well muxuu ahaa keligeed ah. Haddii aad rabtid marka welcome to inaad daawactid, maxaa sameynaysaa? Welcome waa six, spaceka waa seven, tda waa eight, oduna waa nine. Zero ilaa nine daabac haddii aad dhahdid, maxaa dhacaya? Welcome t aa la daabici doonaa. Ninekaas ma la daabici doono, sababtoo ah indexi ma lagu simaayo. Marka waa inaa owda markaas aa hal xab kusii dartaa oo dhahdid ilaa 10 gay si aa u heshid welcome to. Mar walba marka indexiga ugu dambeeya hal xab inaad ku darsatid lagaa rabaa si aad u heshid markaas wixii aa marka aad daabacanaysid. Slicing marka qaabkaas ay u shaqeynaysaa, lower bound iyo upper bound. Upper boundigana waa inaad ogaataa inuu excluding sameynayo ama uu ka saarayo meesha markaas ugu dambeyso, uusan daabicaynin. Haddii aad rabtid marka complete inaad daabacatid oo kale, welcome to Python inaad daabacaan rabnaa oo kale, oda waa nine, spacekana waa 10. Bdaas waxay noqonaysaa 11. Indexiga la xisaabinayna zero aan kasoo bilaabnay. Bda waa 11, yda waa 12, tda waa 13, hda waa 14, oda waa 15, ntana waa 16. 16 haddii aa inta dhaha, maxaa dhacaya marka? Inta xisaabta ma lagu dari doono, inta waa laga reebi doonaa. Welcome to Python aa soo baxaysa, ujeedid, fiiri, welcome to Python ayaa soo baxday, sababtoo ah 16 ayay ku siman tahay. 16 ku sin haddaan dhahno, 16ka ugu dambeeya ma lagu dari doono xisaabta. So waa inaan dhahnaa 17 inoogu sin si aan u helno welcome to Python dhammaystiran. Zero, welcome to Python oo zero laga bilaabayo ilaa iyo stringii meesha ugu dambeysa daabacay oo wixii aan haysana dhan aan daabacnay. Slicing markaas waa marka slicing. Marka waxaa ogaataa mar walba marka zero ka bilaabo inaad dhahayd qasab ma ahan, meesha waa sheegi kartaa laga bilaabayo. Tusaale, haddii aan dhaho kale eight ka bilaabo, haddii aan dhaho eight waa t, tda waa laga bilaabi doonaa ilaa iyo waxaa la daabici doonaa to Python oo dhan inoo daabacmi doonto. Zero marka waa asaga automatic markaas muxuu ahaa meesha kasoo bilaabanaya stringiga, laakiin meesha rabtaa ka bilaabi kartaa. Eight marka mar walba marka meesha ka bilaabaysid waa caadi. Eight haddii aad sheegtid, eight uu ka bilaabaa. Tusaale, 11 haddii aan dhaho, 11 uu ka bilaabaa ilaa iyo wuxuu daabacaa markaas 17 oo meesha ugu dambeysa ah. Saa Python ay noo soo bixi doontaa. Haddii aad rabtid marka stringiga lower boundiga ama meeshan haddii aadan sheeginna, programka ma qaldamaayo, sababtoo ah automatic zero ayuu ka bilaabaa. Run markii aad dhahayd, fiiri, welcome to Python ayaa soo baxaysa oo u taagan Ka bilaabo meesha ugu horeysa oo ahaa muxuu ahaa zero. By default zero ayuu ka bilaabaa, ilaa iyo wuxuu geynaa marka 17 oo meesha ugu dambeysa ah. Saas daraadeeda "Welcome to Python" aa soo heshay. Haddii aragto marka 17 ka naftirkiisa bixi, colon bis haddaa isticmaalo, maxaa soo baxa? Idana "Welcome to Python" le kusoo baxaysa oo dhammaystiran, ama stringigi markaas meesha ku jiray oo dhan ayaa kusoo baxaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay start from the beginning, bilow, ka bilow oo ah indexiga ugu horeeya, all the way ilaa indexiga ugu dambeeya gey. Colon bisaa isticmaala meeshaas. Marka waa inaa ogaataa zero haddii aad ka bilaawdid, adi aad sheegtidna oo aad dhahdid ilaa meesha ugu dambeysa ii gey, programkuna wuu ku daabici doonaa. Markaas haddii tusaale ahaan oo kale la dhaho two iga bilaaw, eight waa two, ilaa iyo meesha ugu dambeysa gey haddii aan dhaho, iyadana waa ay shaqeyn doontaa, "to Python" ayaa soo bixi doonta. Mar walba marka indexiga aad ka bilaabeysid, indexiga aad ku samaysid, marka waa ka tagi kartaa hadaa rabtid, laakiin marka waa inaa xisaabta ku darsataa tipska ama trickska, khiyaanooyinka ama qaababka aad samayn kartid oo kale marka slicingka isticmaaleysid oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaan hadda rabnaa inaan dhahno, kasoo qaad oo kale, zero ayaan ka bilaabeynaa, waxaan ku geyneynaa 17 oo ah meesha ugu dambeysa stringiga. Waxaa jirta marka stringiga marka colon intaan waxa waaye kan lower bound meesha laga bilaabayo waaye, kana meesha lagu simaayo waa. Marka stringi marka slicing waxay leedahay xarafba xarafka ku xiga daabac, oo colon one ayay leedahay. Colonka one-ka adiga hadda uma jeedid, laakiin by default asaga sidaan ayuu sameynaa. Hadda haddii aad daawacid, markaas maxaa soo baxayo? "Welcome to Python" ayaa soo baxaya. Mar walba xarafka xarafka muxuu ahaa ku xiga ayay daabacaysaa. Colonkan kale marka wuxuu ku sheegaa inta step oo la daabacayo. Tusaale hadda one waaye, W marka laga bilaabo xarafka xarafka ku xiga ayaa la daabici doonaa, wax ma laga boodi doono. Laakiin haddaa one-kan aad two ka dhiga, fiiri maxaa dhici doona. Zero ka bilaabo ayaa tiri, xarafka koowaad maahan, xarafkiisa labaada daabacaysaa. Tusaale zero waa W, edaas waa laga boodi doonaa, waxaa la daabici doonaa L ayaa la daabici doonaa. C waa laga boodi doonaa, O ayaa la daabici doonaa, ilaa iyo marka meesha ugu dambeysa ku soconaysaa. Saa ujeedid hadda fiiri programka, W waa la daabacay, laakiin E lama daabicin, waa laga boodo, sababtoo ah meeshaana waxaa ka dhigtay syntaxkan kale waxaa ka dhigtay two. Twodan micnaheedu waxa ay tahay mar walbaba xarafka muxuu aha aad daabacdid, xarafka ku xiga kabood, kan labaad daabac. Sidaas programka ayuu u soconaa marka. Oo hadda L waa la daabacay, C lama daabicin programkii. Welcome, O-dii waa la daabacay, M-t waa laga booday, E-dii la daabacay, spaceka laga booday, T-dii la daabacay, sidaasay ku soconaysaa. Haddii aad three dhahdid, maxaa dhacayo? Xarafkan ugu horeeya aa bilaawdid oo kale oo ka bilaawdid oo ah zero haddaa ka bilaawdid, ilaa iyo waxaa ku geynaysaa meesha ugu dambeyso. Mar walbana waxaa sameysaa haa dhahday three oo ah xarafkaa daabacdid laba xaraf ka bood, midka saddexaad daabac. Tusaale W ayaa la daabacay, laba xaraf ayaa laga boodaa, E L C ayaa la daabaca, laba xaraf laga booda, O E M, waxaa la daabici doonaa E. Sidaas ayay ku soconaysaa. Saa ujeedid, W ayaa la daabacay, C ayaa la daabacay, E ayaa la daabacay, sidaasay ku soconaysaa. Threedaas waxay leedahay mar walba waxaa daabacda xaraf, laba xaraf ka bood, kan saddexaad daabac. Threeda marka mar walba qaabkaas u sheegi kartaa. Haddii aadan sheeginna shardi ma ahan, problem ma lahan programka. Haddii aadan sheeginna, programka wuxuu ku daabici doonaa xarafba xarafka ku xiga ayuu daabici doonaa. Meeshaa rabtaa ka bilaabi kartaa. Marka waa inaad qaabkaas ogaataa slicingka iyo qaabka loo isticmaalo iyo muhiimadda Pythonka ay u leeyihiin. Waa waxyaabo badan aada loo isticmaalaa. Stringi kaliya looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa listiska waa loo isticmaalaa, tupleka waa loo isticmaalaa, waxyaabo badana loo isticmaalaa. Marka cashirkan waxaan uga hadlaynay qaabka marka aan string u isticmaali karno, sida aan ula soo bixi karno qeyb kamid ah stringigii. Weliba way inoo soo socotaa. Slicingka keliya sharaxnay, waxaa inoo dhiman marka slicingkii qaabkana qaab kale loo sharxa, negative indexing iyo waxyaabaha inoo dhiman, laakiin cashirka inuu dheeraado ma rabno. Cashirka kale ayaan negative indexing ka bilaabeynaa insha Allah. Ka meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi tawfiiq.